Xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan ee Kenya ayaa shacab weynaha ku dhaqan magaalada Gaarisa ugu baaqay inay kala shaqeeyaan dib u habeynta iyo bilicda magaalada Gaarisa. Warkaasi waxaa magaalada Gaarisa inooga soo diray waryaheena Haashim Owbaraar.
Mudanayaasha golaha baarlamanka maamul deegaaneedka Gaarisa oo maanta shir jaraa'id ku yeeshay hoteelka Lantan ee magaalada Gaarisa ayaa ugu baaqay dadka ku nool magaalada Gaarisa in ay dowladda kala shaqeeyaan arrimaha la xiriira dhulka, ayagoona xusay in dowladdu ay doonayso in la nidaamiyo lana soo saaro bilicda magaalada, islamarkaana qof kasta oo ku nool magaalada Gaarisa fursad loo siinhayo inuu yeesho dhul asaga u hanti ah.
Saad ogtihiinna, reportka World Bank wuxuu dhigayaa Gaarisa inay tahay meel la iska degay, informal settlement. Hadee magaaladanana kuma socon karto inay noqoto magaalo la iska degay oo nidaam lahayn oo yacni nin walba meesha doono iska qabsaa, ma dhici karto. Waddan sharci ka jiraan joognaa. Marka arrinta dhulka saasaan annaga haddaana baarlamaanka oo maanta meeshan aniga horkacayna waan taageersana programka dowladda ee waddo. Dadweynahan waxaan leenahay ha la ogolaado nidaamka dowladda ee waddo, sharciga ha la qaato, nin walba dhulkiisa loo balangareeyo, nin walbo dhul rabana ayar buu soo codsan doonaa, waana la siin doonaa.
Tan iyo markii maamulka cusub uu bilaabay mashruuca qorsheynta iyo dib u habeynta dhulka magaalada Gaarisa ayaa waxa ay la kulmeen caqabado badan oo la xiriira in qaar ka mid aha shacabka ay u hoggaansami waayeen amarka dowladda.
Waxaan ugu baaqay ummadda reer Gaarisa, dowladdan countiga waxaan ku waaninay inay noqoto dowlad dadka isku keento, dadka wada midayso, inay mideen waan rajaynayna insha Allahu tacaala. Yaan la isku dayin in wax qaaquulkeen lagu kaco. Arrintaa ha laga fiirsado, amni iyo wada shaqeen. Hadduu aad og tahay inaad deegaan lagaa soo doortay oo baahi ay jirto, albaabka county laga gala mudanaha lasoo doorto weeyaan in la fahmaa la rabaa. Waxa keli ee warkiisa la dhegeysan, baahidaada sheegi karo, la maqli karo, waa ninkan laga soo deegaankii loo yaqaano county repka ama member of county assembly ama mudanaha wax dhahdaanbo luuqadaha midaadan ku hadal. Saa awgeed waxaan ka codsan dalka inay soo maraan mudanayaashoodii oo baahida ay qabaan ay asak, maadaama aad hadda wax walba aad samayso, wasiir walba u tagto, wuxuu ku weydiin doonaa uun baahidan ma ka warhaya mudanihii kusoo doortay. Saa awgeed marka waxaan leeyahay arrinta biyahana xil meel fiican baa laga gaaray, way socotaa. Tii dhulkana wasiirka waxaan ku heshin in si nidaam oo sax loo sameeyo, aan qaaquul keenaynin.
Dowlad deegaanka ayaa marar badan ku baraarujisay dadweynaha in barnaamijkan uu yahay mid faa'iido u leh dhammaan reer Gaarisa, islamarkaasna uusan ahayn mid haatan bilowday oo uu soo jiray muddo sannado ah, loona arkay inuu wax badan ka bedeli karo qaab dhismeedka ciriiriga ah ee magaalada Gaarisa iyo in la ballaariyo adeega bulshada.
Shaqada ay ka qabanayso arrimaha dhulka, anaga maamooyinka magaalada haddaan nahay, wax kasta oo dhaco oo xumaan keeni doono, dadka u hore oo xumaantaasayto ay saameyn doonto u karayso waxaa weeyaan maamooyinka iyo caruurta. Wadanka markii la habeeyo oo jidadkooda iyo isbitaalada iyo iskuullada la isku hagaajiyo oo meel kasta, buulo kasta kaba soo qaad ay leedahay isbitaalkeeda ama iskuulkeeda, shaqo fududeyn bay u tahay maamooyinka.
Si kastaba haatee, magaalada Gaarisa ayaa sanadadii ugu dambeeyey waxaa kordhay cadada dadka, waxaa sidoo kale kobcay dhaqaalaha, taasi ayaana sabab u ah in loo baahdo ballaadhinta jidadka iyo deegaanka. Haashim Maxamuud Owbaraar, RTN TV, Gaarisa.